Marcus Rashford, abaaw abaaw, Arnold waraa u yaalo ase Arnold maxasaan loogu galayaa? Rashford hadduu noqdo waa, laakiin Rashford kii la yaqaan hadduu noqon doono waay. Kan had jirtaan oo Aston Villa iyo Manchester sanadii ugu dambeeyay ma ahan. Raaskii Rash ahaa oo Mbappe madax u salaaxay hadduu noqdo kan Barca, markaa waxay sii noqon doontaa koox markaa laga sii cabsada ee markaa noqon doontaa. Sidoo kale weliga Allaha nin care iyo ciil qaba iska ilaali. Qofka caadiga ah waa iska celi kartaa, laakiin nin inuu aargoosto rabo ama inuu ismuujiye rabo ama lasoo ciilan rabo, Ruben Amorim waa ninkan soo ciilay, iska baxa ma brother. Xitaa dhowr kulna ninkan loogu jiido oo kooxda muhiim u ahaa Tottenham mana ciyaaraysa Manchester kulli waa looga dhameeyey. Laakiin markaan meeshii markaa riyadiisa eedu imaaday, wuxuu leeyahay halkaan riyadeedu aniga weliba taageerayaasha Barca ninkan siduu u dadaalaya arkayay. Sawir marka uu soo dhigay, sawir maaha, video caadi waa uu soo dhigay bartiisa TikTok arkay suu isku diyaariyey ninkan. Hadda arkayada jir ahaan iyo qaab kastaba wuxuu diyaar u yahay ninkan inuu muujiyo kartidiisa. Ninkan Yamal, Raphinha, Lewa, Ferran Torres, Olmo, Fermin Lopez ama Rooney kay dhahayeen hadhow ku tusi doonaa. War maxaa Real saan loo galayaa? Rashford hurdo Mbappe ma taalo. Raashia magaalada soo galay, Rashkii la yaqaani jiray, Rashkii balada ahaa, Raphinha oo waxba aan garanayn oo hal xirfad aan lahayn oo boojo ah waxaa laga dhigay ciyaarahan kufac adduunka laga dhigay Ballon d'Or inuu u tartamo hamigiisa la gaarsiiyey. Maxaa u malinaysa markuu Rashford la ahaan jiray? Hadduu macallin fiican u helo, wax badan marka laga filan karaa. Maxaan ka dhigi karaa waayahay. Sidoo kale cunugii Liverpool ee ahaa Hugo, asagana maxaan kaa wadaa? Wax walba yarkan ku adda marka waxaa muuqdaa inay markaan dhammaadeen. Saxbiyaalow, kistan maxaa u dambeysay mataqaanaa? Ninkan ay dhahay Messi gool uu ka caawiyey Jordi Alba hadda arki laheeda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. No Messi imtixaan waa saxab. Messi, Ronaldo todobadiis, Ronaldo horta asii meeqa gool leeyahay? 900 iyo something ma laho. No Ronaldo oo lagu soo socdaa. Ronaldo halka rikoor ku bootay kamo waaba kaa adi waxaa la horta waaba kaa soo daba tagaal adiga goolasaan waxaan hal mar aaba isugu imaana laan. Messi laba laba gool dhalo, kulan kasta laba gool Messi dhalooya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waayo marka saxibado, maxaa Messi markaan aan kaaga wadaa markuu xaalka intaa uu marayo kooxda Barca iyo Rodrigo? Bal ka waran war la yaab lahaa sabec waqti ugu dambeysay inay Barca marka ay rabaan inay qaataan Rodrigo, laakiin arnaa ku qoslu ahaa, laakiin war jiro oo sax waaye asagana maya. Warkaa waxaan ka dhigi karaa haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana iloowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo. Waayo hadda marka aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay marka saxbiyaalow, muuqaalkayga markaan usoo laabto. Horta niyow kooxda Barca, saxbiyaalow, waxaa jira war yaab leh oo soo baxay oo waqtigii ugu dambeysay sheegaya inay Barca ay xiiseynaysa ninkan ay leeyahay Rodrigo. Horta niyow waxyaaba qaar markaa suuqa ka hadlaysid, waxyaaba qaar qoslaa kugu qabanaya, yani waa waxa macquul ahayn waaye. Hadda fiiri, Rodrigo waxaa leeyahay Barca inuu aadaa laga yaabo ama yani way xiiseynaysaa. Iska dhaaf inuu Barca aadee, wiilkan jeceyl u qabo kooxda tayarkan kooxda waa ka tagi laayahay. Fabrizio wuxuu dhahay Rodrigo inuu Real ka tago wax sahlan ma ahan, sababtoo wiilkan kooxda wuu jecel yahay. Asaga wuxuu sugaya keliya inay Real dhahdo tiimka ka tag bis, waa soo sugaya. Taasoo marka xitaa iska dhaaf inay Barca u aadee, xitaa Liverpool us aadi kareen, Arsenal us aadi kareen, ilaa ay Real go'aanka ay soo go'aamiso. Marka Barca iyo Realna cilaaqaad ka dhexe waa taqaanaa, wax sahlan ma aha. Marka kuwa badan waxaa jira asxaab ah oo luuq marka igu soo dirayay, waxay dhahayn taaga Rodrigo qaadanaa, wax aqliga galaa ma yacni. Marka ani ahaan hataa teeda aan fiirinayo, yee Rodrigo Barca wuu kusoo bixi lahaa, sababtoo ah booskiisa cidna ma joogto Rodrigo halkaa, laakiin Vini Jr aa joogo. Xitaa hadduu Vini maqan yahay, in Mbappe halkaas ka ciyaari karo ase, laakiin wiilka meesha soo ciyaaraa, booskaana isma ciyaari karo. Marka meesha Barca hadda ay u baahan tahay Rashford qaateen oo kale, Rodrigo way heli lahayn, laakiin aawe yaareed yaa siin lahaa waaye. Markaan waaye taa halkaas iga dhig arrinta Marcus Rashford asxaabta usoo laabto. Horta ma ogtahay saxbiyaalow Yamal inuu xiiseynayay inuu Rashford uu ka garab ciyaaro? Ma ogtahay? Asoo hadda ka hor sheegay. Sidoo kale Marcus Rashford wuxuu aad u xiiseynayay inuu Yamal uu ka ag ciyaaro. Yamalna waana xirfad badan waaye, Rashfordna sidiis hore marka loo fiirinayo, dad qaar oo Rashford hadda barta ma sheegayo. Rashi markuu soo baxayay Manchester United hadda lee ku fikiray inay iska iibiyaan waxaa le ma ahane. Wiilkaa markuu soo baxayay, xitaa haddee kooxda xaaladda ugu adag ku jirto, wiilkaa meesha gaagayo meesha ka ahaa. Rashi markuu soo ifbaxayay, prime Rashford markuu tinta qaab daro usoo jirinayo, Rashford wax kala caybsanaa ma jirin. Farsamo hooyadiisa abiis waay, waa gembinaya, waa dhaqaaqaya, waa caawinaya. Waxyaabaha uu ku sameeyey kan hadda u joogo kooxda Arsenal ee Ben White soo wareyso Alexander Arnold siduu uu doono ka yeelinaya. Weliba goolkan fiiri, waa xasuustaa goolkan Liverpool uu ka dhalinaya haddaan daawanaya goosgooskiisa kan inuu yahay rajana. Weliba saaxiibka saan intuu dhaha Rashford saan intuu kubadda dhaho ma ijeediniyow kubadda wax orda inta la iska dhigi saan loo qabana oo Rashford Arnold dhankan uu aadayo, markaasaa kubadda qaab qurxun u dhalin doonaa. Marka waayo saxbiyaalow, maadaama Marcus Rashford ay soo qaadatay kooxda Barcelona, laba dhinac oo kala qaadi doona saxbiyaalow. Rashford ciyaartoy hadda laga cabsan karo oo balaayo ah ma yahay mise ma aha? Booska Diaz ma bedeli karaa mise ma bedeli karaayo? Asaga iyo Diaz ee khatarsan waxaa dhan waa ogtiin maho. Diaz iyo Rashford isku meel ma galaan waqti xaadirka marka la fiirinayo. Diazaa khatar badan, Diazaa ka fiican dhan walba, Diazaa ka fiican. Laakiin marka la fiiriyo prime Rashford, Diaz iska dhaafay, Diaz xitaa hooyadiisa ma gaarayaan.
Okay, hadda waqti xadirkan Marcus Rashford muxuu Barca u tari karaa? Muxuuse Barca kusoo kordhin karaa? Wuxuu kusoo kordhin karaa waxay tahay weerarka Barca wuxuu sii noqon doonaa mid cadaab uu sii noqon doonaa. Raphinha marka lagu soo safo kaambiyada hore oo ciyaarta ay tahay ciyaar muhiima oo ay Champions League tahay, Raphinha la soo safay, Raphinha waxba qaadi waaye, Raphinha la cuna, Rashford la keenay. Rashford oo he inuu markaan rabo inuu sidiisa hore kusoo laabto, koox weyn markaa imaaday, faraxsan. Fiiri muxuu samayn karaa? Weliba xitaa wuxuu ugu ooman yahay inuu ismuujiyo si loo iibsado. Barca 35 milyan ay ku gadan doontaa waa hadduu anfaco waaye. Fiiri, wuxuu markaa ka duuli doonaa inuu Rashford kala yaqaano uu noqdo si Barca markaa ay dhahaan, "Yes, hadda waa u qalantaa inaad tiimkiina sii joogtid oo qandaraas laga siixo." Tusaale, hadda waxaa fiirisaa goolayaha hadda kooxda Barcelona ee ugu khatarta badan leh ee Szczesny. Hadda fiiri Szczesny, ma waxaa u malaysaa in loo qasday inuu goolaha fiican noqon doono? Waa la iska soo wado un, maadaama kooxda dhaawac uu galay, Sterling dhaawac halis galay. Waxaa la marka makaa maaranay kaalno imo bisnal jooga la kaale. Xitaa qorshaha ma ahan in boos joogto la siiyey ee wuxuu iska ahaa plan B. Maantana waa kaasaa markii la arko waxqabadkiisa inuu fiican yahay, 2 sano oo contract la siiyey, waa la abaalmariyey. Haddana waxaan lahay goolaha labaad taala ka war. Xitaa hadduu Joan Garcia boojo noqdo, asaa weli sii joogi doona booskaas oo dagaal dhab u gal, yani booska uu gali doonaa. Hadduu marka Szczesny marka la keena, hadduu Szczesny damiin noqon lahay ama boojo ah lahay, ma kula tahay in la abaalmarin lahay? Waa maya. Rashford marka, saaxiibayaalow, asaga ugu khatarta badan leh. Hadda videogan aan arkayay waa video ugu dambeeyay uu soo dhigay TikTokiisa. Waay qaabkan u yaalaa, dadaal ka muuqatay, suu jirkiisa u dhisay, suu isku diyaarinaya, cajiib waay Rashford. Marka saaxiibayaalow, asagoo halaag ah inuu markaa uu soo laabto rabaa. Waayihiisa marka saaxiibayaalow, intuu kooxda Manchester uu joogay 426 kulan markuu ciyaar, wuxuu dhaliyey 138 gool u dhaliyey, sidoo kale 60 caawin uu markaa u sameeyey. Weliba ninkaan saaxiibayaalow, koox aan Barca ahayn wuxuu yidhi wax wada hadal la furaa ma jirto intay Barca suuq ku jirto, aniga Barca iluu taagan yahay. Sidoo kale markii Barca ay soo qaadanaysa ninkan, wax damaanad ah kooxda kuma xiran, yacni diiwaangelin waxaa marna kamuusan baqin. Wuxuu yidhi aniga kooxda Barca ku kalsoonahay inay diiwaangelin doonto. Halkaas waxaa laga waayay Diasna, intaa waa laga waayay, kii kale neefkii kalena waxaa waa laga waayay kooxda Barcelona markaas sirayay. Hadda marka waa yahay ka ku sheekan waaye. Hadda marka taageerayaasha Barca waxay markaa isbarbardhigeen, ama guud ahaan waxaa la isbarbardhigayaa labada ciyaartooy, maadaama hadda Barca ay soo qaateen Rashford iyo Nico Williams, mid kasta seasonkiisa ugu fiican ah markaa la fiirinaya. Okay, seasonkii 22 20 fiiriya kan hadda ku hormarno kan kale oo Nico Williams, 23 24 seasonka wuxuu sameeyey ninkan waa seasonkiisa ugu fiicnaa waaya, 8 gool u dhaliyey, 16 caawin uu sameeyey ninkan ay leeyihiin Nico Williams. Ninkan ay leeyihiin marka Marcus Rashfordna seasonkiisa ugu fiican wuxuu ahaa 22 23 wuxuu ahaa, wuxuu markaa dhaliyey 30 gool uu markaa dhaliyey, sidoo kale 9 caawin uu sameeyey. Fiiriya kan seasonkiisa ugu fiicnaa Nico Williams wuxuu dhaliyey 8 gool, Rashfordna seasonkiisa ugu fiicnaa wuxuu dhaliyey 30 gool dhaliyey, 9 gool uu caawiyey, 39 gool uu markaa uu guud ahaan uu ku lugeystay, halka kaana 24 gool markaa uu ku lugeystay. Rashford waa ka fiican dhan walbaba, xifradda noqotana Rashford ninkaa kama liito runtii, oo Rashford imtixaan waaye. Hadda marka waayahay saaxiibayaalo, maadaama Marcus Rashford waqti xadirkan aa kula hadla uu yahay ciyaartooy kooxda Barcelona ah, weliba xitaa kulamada saaxiibtinimo ee Barca ciyaari doonto asaga markaa kooxda ula safri doonaa oo markaa saaxiibayaalo qayb uu ka qaadan doonaa weerar kooxda Barca. Sidaan uu marka uu noqon doonaa. Fiir inta ciyaartooy ee Barca ee weerarka ugu ciyaari doono, ciyaartooydan markaa ay noqon doonaan halaaga meeshaan yaalo. Fiiriya Yamal, fiiri ninka ay leeyahay Robert Lewandowski, Raphinha, Fermin Lopez, Rooney midkii leeyahay, fiiri Rashford, Olmo, Ferran Torres. Taasoo la micno ah ciyaartooydana ujeedo dhan mid kasta in gool laga filan karayo. Fermin Lopez badana waa dhaliya, Raphinha iyo Lawa iyo Yamal maba ka hadlayay, Olmo sidoo kale, Olmo asaga waa dhaliya, waa caawiya. Yarkaas Rooney wuu iskiin bari doonaa, Rashford kan asaga naftiisa dagaal uu gali doonaa oo booskiisa u dhacsan doonaa. Kan maxaa la sheeg Ferran Torres asaga naftiisa imtixaan waaye. Calaa ayyi xaal, waxaa arki doontiin dad halaag ah sanadka soo aadan kooxda Barcelona. Hadda sanadka hadda soo saddex koob maysan qaadeen. Fiiriya, waxay qaadeen sanadka hadda La Liga qaadeen, Copa del Rey qaadeen, Supercopa de España qaadeen, semi final ma ay soo gaareen tartankan Champions League. Sanadkan waxay isku dayi doonaan. War Yamal wuxuu yiri Champions League gurigeena kusoo celin doonaa uu yiri Yamal aa ballan qaaday. Yamalna kulanka ugu dambeeyay ee Inter Milan uu ciyaaray waa wedan halaag uu ciyaaray, weliba lugta labaad uu ciyaaray Zidane ka jaabe nin. Marka Barca kuley waa arki doonaa wax marka ay samayn doonaan. Kuley Rashford nin saameyn weyn wata waaye, wax badan ka filin karayaa. Weliga Allah Soomaali waxay dhahdaa libaax qoyo bisada hamoodeen. Ciyaaryahanka markuu marka hore khatar ahaa, markuu rabo inuu ciyaaryahanka isbedelo oo isbedel dhab uu sameeyo, ciyaaryahanka weliga Allah heesin waayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu nafsiyan isku soo bedelay, uu go'aan cad uu soo gaaray. Raphinha oo tuug ah maanta waa kaas, wuxuu qayb ka yahay ciyaartooyda ugu fiican kooxda Barca. Marka weliga Allah nin raga heesin ka warsuga, bal wuxuu keeni doonaa aragno. Waayahay, marka inta hadda muuqaalkan samayntiisa aan ku jira oo Rashford iyo waxa aan ku mashquulsanahay, waxaa had soo dhacay war sheegaya inay markaa Liverpool si toos ula wareegeen wiilkii ahaa Hugo. Ar adduunkana markaan kuleeyahay calafka wax cajiib waa aamin. Waxaa laga yaabaa gabar qurux badan leh oo markaa aas jeclaadan oo xiriir idinkala dhexeeyey oo adiga usoo rafaaday in mid kale oo boojo ah markaa kala tagtaan oo iska aroosa laga yaabaa, asagoo waqti kusoo bixin, yani ku rafaadin in iska yani kaa iska hela laga yaabaa. Waxaan ku keenay midaas hadda fiir, yarkan rafaad uma soo marin meesha, Isaaqay rabtay, Isaaqaa la waayey, kanaa la iska qaatay. Fiiriya Galatasaray Inay helayaan Osimhen weligood niyadooda kuma soo dhicin ama hay isaga qaateen bis asagana meesha yani kumeel gaar loo isdhahay. Haddaba kana ciyaartoy wuxuu noqon rabaa oo Galatasaray ee leedahay wax walba la isku afgartay noloshan weliga Allah markaa ka quusan. Yarkan Hugo waa kaasa, saaxiibayaal, lacag 100 milyan ku dhow ee yarkan markaan kula wareegeen kooxda Liverpool. Dalab hore oo waxaa jira laga soo jeeday kooxda Reds, laakiin markaan runtii wax walba dhamaadeen oo 6 sano ah oo ninkan 6 sano contract ah oo ninkan kooxda saxiixi doonaa ilaa iyo 2031 uu markaa ugaarsiin doonaa. Dad badan marka yarkaa ma aaminsano oo dadka marka yarkaa aaminsana xitaa aniga qeyban ka, sababtoo ah yarkaan, saaxiibayaal, qofka adiga goormay qiimeyn kartaa mataqaanaa? Qofka marka aragta soo ciyaara qiimeyn kartaa mogta. Qof kasta miska amaana adiga macquul maahan. Wiilka anaga soo ciyaar caadi dhilay maba arkay, ma nadartul biceen weli ma dhihin, laakiin goosgooskiisa isu ark. Goosgoosna anima liigu gaadaybo. Meeqa ciyaartooy goosgoos igu gaadani? Goosgooskani qof kastaba goosgoos fiican uu leeyahay qof kasta. Faya kollahi baarka soo qaad, goosgoos khatar u ahay. Angelino kollahi Man City soo qaad, dameedka bidix basiirka hadda Romino joogan jeclahay, asagana goosgooskiisa khatar u ahay. Goosgoos wax ma loo qiimeyn karo ciyaartooyga. Markaa aragtid afar kulan, shan kulan qiimey dan marka arag. Marka wiilkan Hugo kuley Liverpool waa kusoo lacag beeshay oo 95 milyan meelaha ay kusoo qaateen. Waxaana marka rajeynayaa in yarkan Liverpool khatar marka uu noqon doono. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Isaaq ahaa asaa xaalkiisa waxaa waaye allu sahal waa yarkaas. Hadda Liverpool way ka tashatay, Isaaq waa ka sawartay. Xitaa hadda haddii la Isaaq magadanaysiin, Liverpool ma rabto, sababtoo ah marad adi inta suuqa tagto aad soo tusaale kale baahiya ku heysay, qof badar ku sii weysay, maqaayadaa gashay, cuntaa soo cuntay, cunto kastoo lagu keenay makaa maba ku dhamayso, sababtoo aad already cuntaa soo cuntay adiga. Marka Liverpool ninkan saas uga samirtay. Hadda yarkaa marka laba option u furan: inuu lacag doonto, inuu meesha sii joogo. Asaa yarkan waqti iska dhameeyay, asaa meesha isku boojoonayo. Hadda waa kaasaa yarkaas calafkiisa qorneed inuu ku biiro kooxda Real ee kooxda Liverpool. Ninkaana, saaxiibayaal, kooxdiisa waaba sheegtaba 150 milyan ku rabtaa, halka ninkan kooxdiisana ee kooxda Liverpoolna ay ku rabtay lacag gaaraysa 120 milyan. 30 milyan u dhexeysa waa lacag badan waaye. Marka laakiin haddii ogolaa lahayn waa kooxdan at least meel fiican markaa lasugu imaan. Newcastle haddii ogolaa lahayd, meel fiican markaa lasugu imaan oo heshiiska markaa waa la dhameelaa, laakiin meesha suuragal. Isaaq calafaa la cunaa saaxiibkii. Laba option aa kuu furan: ama Sacuudi aad ama meeshaada yariista aad sii joog. Koobna ma arkaysid, waxna ma arkaysid, waa daali ma ahan. Dhanka kaleeto, macalinka kooxda Manchester United ee Ruben Amorim, ninkan isaga naftirkiisa waxaa waaye waa iska hadlaa mararka qaar le, sababtoo ilaa hadda ninkan kooxda ma toosino, inkastoo wax walba bilow yihiin, haddana ninkan marshida markaa uma dhinno. Kulankiisu hore ee saaxiibtinimo barejo ku bilow, asagoo xoogaa ciyaartooy waaweyn marka ay u ciyaarayaan. Marka wuxuu amaanaya wiilkiisa cusub, markaa amaanaya Kuna. Wuxuu marka uu leeyahay runtii Kuna waa ciyaartooy markaas runtii waxaa waaye inaba aan caadi ahayn, waa ciyaartooy markaa weerar xoog leh markaa samayn karo leeyahay. Marka uu kubadda ka helo khadka dhexe aad u xawaaraya uu leeyahay. Wuxuuna ku sheegay inuu yahay xidig marka aad loogu baahan yahay, kan naga dhinnahay uu marka uu leeyahay, yani u baahan uu leeyahay ciyaartooyga noociisa oo kale ah Kuna. Marka hadda Kuna wax bala ah runtii ilaa hadda lagama sheegayo, inkastoo kulankiisa hor u ciyaaray, laakiin wax badan markaa dhiman tahay. Manchesterna, saaxiibayaal, hala dhiso haddii la rabo inay wax badan qabsadaan. Waayahay, marka ay u mashquulin Manchester waxa ay keentaa ninkii ahaa Lionel Messi. Waa sugu weysnaay in markii qaybtiisa lasoo gaaro aan ka hadlo, saaxiibayaalow. Ninkii marka Messi ahaa, asagoo marka hore lagu sheegi jiray inuu yahay xidig mucjiso ah, haddana asagoo da'dan jiro mucjisadii uu dib u soo celiyey. Xalay gool uu ka caawiyey Jordi Alba iyo labadii gool dhalinaya mid kamid goolaya inta u tagay khaliifo dhaliyaa iyo kii xabadku saar inuu Messi balaayo Messi noqonayaa. Ronaldo waxaa jirto hal shay uu Ronaldo Messi uu kaga fiican yahay jirto, dhanka goolasha waay. Aad horta halka goolasha loogu fiican yahay oo badan Ronaldo gool badan dhaliya. Goolasha uu hadda Ronaldo haystana marka loo fiiriyo kuwa Messi yar kuwa Ronaldo badan. Hadda markaa fiirisid siduu Messi wax u wado, waxaan dhihi karaa Messi qayaano wada oo wuxuu rabaa inuu Ronaldo uu ka sara maro. Okay, ma ogtahay Messi sideedii kulan ugu dambeysay Messi muxuu sameynayay? Okay, sideedii kulan ugu dambeysay kusoo qabo. Kulan koowaad waxaa waa gool dhaliy, kan ku xiga laba gool dhali, midna waa caawiye. Kan ku xiga laba gool dhali, labana waa caawiye. Kan ku sii xiga laba gool dhali, midna waa caawiye. Kan ku sii xiga laba gool dhali, kan ku sii xiga laba gool dhali, kan ku xiga hal gool, hal gool xitaa muusan dhalin, mana caawin. Kan ku xiga xal u ahay laba gool dhali, midna waa caawiye. Taasaa marka, saaxiibayaal, la micnaa ah sideedaas kulanba in hal mar bis uu ka baxay shabaqada asagoon gool aan dhalin. Inta kaleto marna hal gool dhalay, inta kaletana wuxuu dhalinaya min laba gool dhalinaya, laba gool, laba gool, oo mid kastaba caawin ay raacsan tahay marka laga tago ilaa iyo laba mar miya bis, inta kale caawina marka raacsanaya. Ka waran niyo marka Messi, saaxiibayaal, mucjiso waaye oo imtixaan waaye. Waayo marka sideedaas kulan ugu dambeysa uu Messi u ciyaaray, shan caawin waa sameeyey, 12 gool waa dhaliyey. Hal mar tiradan ku laabo, wallahi nabiyaan ku sheegin. Mararka qaar ciyaartooyda inay saan sameey, ciyaartooy qaar inay saan sameey waxay ku qaataa kale hal season ay ku qaadataa. Sideed kulan Messi wuxuu ku sameeyey 12. Okay, soo dhow, soo dhow. Waxaan ku dhahay Cabdullahi, Messi sideed kulan ugu dambeysaan ku dhahay 12 gool dhaliyey, sidoo kale shan goolna waa caawiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wana ninkan imtixaan waa sax, ninkan balaayo Messi, Messi balaayo waa sax yaalowe. Waayo marka hadda Messi marka maadaama uu xalay laba gool dhaliyey oo maalmahan zaa'id gool dhalinayo, hadda meequu marayo marka waa goolashiisa? Wuxuu marayaa 874 gool marayaa. Ronaldo kale hadduu inta fadhi lahaa yaa taga beel maxaa dhal meequu marayaa Messi iyo 74 ah, 900 oo soo ah. Ronaldo boostiisoo qaada waxaa ka baqaa, saaxiibayaalow.
Lo ultim Ronaldo in laga badiyaa ka baqaa, sababtoo ah Messi 38 sano jira, Ronaldo 40 jira. Messi 2 sano ah Messi wuxuu ka yaryahay Ronaldo. Labadaas sano ninkan ka yaryahay, ninkan ma ku fadhinaa chance kale waay. Fiiriya, taasoo la macnaa marka mar kasta ninkan Messi waa ka horeeya. Messi mar kasta Ronaldo la fiirsana. Hadduu ciyaaraha xataa ka fiiristo, Messi wuu sii awoodi karaa inuu markaas sii ciyaaro. Waa sababta ku kaliftay inuu Ronaldo jirkiisa dhiso oo aad u dadaalo. Halka rikoor u haysto waay Ballon d'Or ay imaanaysa, mogtahay, waa lagaa badiyahay. Meeqaa Messi haystaa? Sideed uu haystaa. Haye, waxaa imaanayso Golden Boot, waa lagaa badiyaa sheekh. Koobka yaa u koob badan kubadda cagta? Waa lagaa badiyaa sheekh. Messi kaa badan. Halka meel Ronaldo ka fiican yahay dhankan waay, goolashan waay. Xisaabtana waa lasaga imaan rabaa. Sidoo kale xitaa Messi goolashiisa bis ma socdaane, Messi caawintiisa meeqa maraysaa? Messi kadib caawintiisa zaidka oo maalmahan socota, taas waxay kaliftay hadda Messi wuxuu caawintiisa uu leeyahay, wuxuu caawin ahaan hadda Messi uu leeyahay 386 caawin uu Messi u marayo. Yes iyo aamin, waa 386 caawin uu Messi marayo. 874 gool, 386 caawin, waa tiro aad u badan waaye. Marka si fiican u fiiris, shan gool ee saxbiyaal marka xalay kooxdiisa Messi ku badisay. Shanta goolna Messi waxaa laba gool, laba gool kamid asaa dhaliyay, midna asaga caawiyey. Marka saxbiyaal, waxaa isku fiirisaa marka labadii gool oo xalay Messi dhalinayay iyo mid uu caawinaa isku fiiri, waxaa waaye isku mid ma ahan. Inkastoo labada gool mid kamid u qurux badnaa, kii uu goolhayaha inta u gambiyey dhalinayay, kaas wuu qurux badnaay, laakiin caawinta kama qurux badneen. Ar caawintaas caawinay ahayd saxbiyaalow. Intuu Messi mid ku dhufsado, isla markii intuu Messi sii boos qaato, afaaraas Messi shaqadiisa waay, dhag dhag dhag, boos qaadasho Messi hooyadiis aabiis waay. Miduu siinaa, wuu sii baxa, waa la siinaa. Jordi Alba waxaa u moodaa in laga warhay shalay subaxii inuu la balama umalaysa Messi Jordi Alba. Isla markiiba dhag dhag, Jordi Alba xitaa ma imaan kahor markaas kubadda la baasanayay. Markaas intuu Jordi Alba imaado, intuu gudaha galo, aa loo tara dhixin doonaa todoba qof, sideed qof miya dhexdooda uu Messi kubadda ka dhiibi doonaa. Tarrax, Jordi Alba si qurux badan u dhamaystiri doonaa. Goolkana wuxuu ahaa saaxiibayaal mid cajab badan u ahaa. Messi mar kastaa fiirsanaysidna waxyaab yaab leh ah markaa ka hor doonta. Marka ninkan wuu raaxaystay, Messi halkaas ugu baxay. Messi waa nin bala ah. Ninkii ahaa saaxiibayaal markaan Isaaq ah markaan usoo laabto. Isaaq saaxiibayaal, kulanka ugu dambeeyay ee kooxdiisa ciyaaraysay Celtic afar gool ugu badisay. Marka waxay dad badan isweydiinayeen Isaaq aawe, maadaama Newcastle ciyaaraysa kooxdiisa ninkan laga badiyey, Isaaq aawe ee dadka isweydiinayeen. Waxaa su-aasha ka jawaabay macalinka kooxda Newcastle Eddie Howe markaa ka jawaabay. Wuxuu dhahay: "Anaa go'aansaday in ninkan uusan qayb ka noqon ciyaarahan runtii. Sidoo kale hadduusan ciyaarayninna anaa u rabin," uu leeyahay, inuu markaa uu kadka u fariisto. Okay saaxiibayaal, marka ciyaartan haddartan adiga keliya waxaa kuu muuqato in afar gool loogu badiyo kooxda Newcastle. Waxaa is leedahay marka khalaas, Newcastle boojowa inay isdhisa laga yaabaa. Laakiin anaa hortaa yaabay markaan soo fiiri, yaabay ila noqotay. 17 shoot ay heleen kooxda Newcastle, 17 shoot, todoba shoot kamid on target ahayd, hal gool kumaysan dhalin. Kuwaana 14 shoot guud ahaan rideen, shan kamid bisa on target ahayd. Shantaas on target ka ahaydna afar kamid gool ay ku dhaleen. Maha fiiri, shan on target, afar gool ay ku dhaleen. Kuwaan kaletana todoba on target, hal gool xataa kumaysan dhalin. Marka kubadda cagta cajiib waaye. Marka asxaabtidii qaliga, aad ayaa mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Hadduu Ilaah yiraahdo, Russia wuxuu la imaado waa arki doonaa, hadduu Allah wadal karaan noqdo. Kulli kulma saxiibtin xataa ninkan waa daawan doonaa. Nin markaan baarka daawashee leedahay, Real daawashee leedahay, bal dhammaantiina aan aragno wixii markaa dhici doono. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share garay, hana ilowin barteen YouTube-kan aad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka igu soo daahoyaa. Sidoo kale labadan beri, maalmihii hore waa fiicnaa, laakiin labadan beri muuqaalka igu soo daahoyaa, safareeda ku jira iyo dulqaata, maadaama ciyaaraha ay maqan yihiin, dalxiiska ku jira, waa saldhiga doona insha Allah.